Haddaba waxa inoo suurta gashay inaanu khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ku wareysanno mid ka mida dadka ku sugnaa hoteelkaasi xilliga uu weerarku dhacayay. Goobjoogahaasi oo aanu magaciisa qarinay ayaa xilliga weerarku uu dhacayay waxaa hoteelka la joogay xaaskiisa, carruurtiisa iyo waalidkiis. Waxaana weerarkan kaga dhintay wiil uu dhalay, hooyadiis iyo laba carruur ah oo uu walaalkiis dhalay. Haaruun Macruuf ayuu uga warramay sidaa ay wax u dhaceen. Hase yeeshee intaanan idiin cayaarin waraysigaasi, waxaanu dhegaystayaasha u sheegaynaa in goobjoogahani uu si qayaxan uga hadlayo wixii ka dhacay hoteelka gudihiisa iyo intii uu arkayay. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay dhibsadaan, haddaba u diyaar garooba.
Xilligaas waxaa ila fadhiyey aniga, aabahayga iyo laba wiil oo walaalahayga ah.
Waa gartay. Kabacdina maxaa dhacay?
Anigoo shaah cabayno oo markaas shaahiyda dalbanay, shaahina loo keenay, ayaa waxaa bilaabatay wax aan weligay indhaha iyo intii dunida aan dulsaarnaa een arkin inaan arko. Iyo qaraxa uuna dhicin ka hor ama maqalka qaraxa ka hor 2 daqiiqa waxaan arkay uuro oo sida caadka cirka oo kale ah, oon boor iyo waxa ay ku jiraan aan waxaan ku sifeeyaba aan lahayn, aa mar un isqabsatay qaybtii ana iga soo horjeeday, waxayna ii jirtaa in ka yar 20 mitir ama 30 mitir.
Waa gartay.
Waa albaabka gaariga lagu soo dhuftay, gaariga isqarxinayay.
Waa hotel Naasa Hablood gudihiisa meeshaad ku jirto?
Haa.
Waa gartay.
Markaas kadib markii uuradii iyo balaayadii ee kacday, waxaa soo daatay miyaaradihii hoteelka. Anagoo meeshii fadhina, marka aniga waxaan isdhahaa maanta waa qarwiya, maalin cad adigoo fadhiya qarow iyo balaayo ku jirtaa mooye, waa fiyuudahay waxaas isma dhihinba, weligiina ma isdhihin adduunka intaa ku nooshahay waxaan iyo waxa la eega arki doontaa.
Waa gartay.
Markaas kadib waxaa dhacday anigoo meeshii fadhiya in qaraxii marka 2 daqiiqa kadib uu dhaco sawaxankii ama maqalkii qaraxa, dhagihii dhan hal mar oo keliya way xirmeen. Aabe, aniga iyo walaalahaygii meesha isla fadhinay waa kala dhanna, waa is arki weyni. Waa kacay. Marka waxaan isdhahay bal waxaan waaba ku jirtaa maanta qaraxna weligaa waa maqli jirta dhagahaas uune, maanta qaraxii aad dul taagan tahay, qarax un le waa wax kale ma jiro. Markii aan soo dhaqaaqay, aaboona meesha oo fadhiyo, aabaan garabka ka qabanay aniga iyo wiil adeer uu dhalay, waan baxnay, dabaqii saraan la aadnay.
Waa gartay. Dabaqa sare waa halka uu deganaa aaba miya?
Haa, dabaqa qaybtiisa labaad aaba degnaa. Markaasuu dhahay bal idaaya, qaybta hoosaan fiirinaynaa xaaladda iyo nolosha iyo dhibaatada ka jirta. Aniga marka indhahayga waxyaabaha aan ku arkaa waxaa kamid ahayd markii qaraxa u dhacay kadib rasaas oo boorkii iyo siigadii iyo balaayadii isqabsatay dhexdeeda rasaas nool nool aan ka dhex maqlaan kaga dhex jeedaa. Aniga markii waxaas ay dhaceen hor kama cararin mana sasin, anigoo fiigsan meeshaan taagnaada cabaaraan hubsaday qaybtii sare. Markaan soo fuulnay albaabadii hoteelka oo wada dilaacay oo dhacay aan la kulmay, iyo hooyo iyo caruurtii aniga aan dhalay iyo kuwii walaalkay oo dhalay iyo walaalkay oo qaybta hoteelka hooyo xaggeeda kasoo baxayo oo dhahayo maxaa sameyna walaalo, intay aadnaa?
Waa gartay.
Aniga iyo walaalkeyna meeshaan taagana waxaan isdhahnay hooyo intaan ka bixinaa, dabaqa korkiisa aan ka tuurno oo banaanka qaybta maqaayadda wax lagu kariyo aan ka tuurno, kadib banaanka sidaas aan kusii baxeen. Macquul maahan intaan dheheno bamaan lagu soo tuuraba aniga asigi.
Waa gartay.
Meeshii aan ku kala yaacnay, ani iyo walaalkay waa kala dhumnay. Walaalkay dabaqii sare uu soo booday, inay ka jaban tahay inay ka murgacan tahay intaba boor uma hayo, waa xaalad halis oo asiga naftirkiisa ilaa hadda uu kusugan yahay. Aniga waxaan aaday qayb kale oo rag dhalinyaro ay ku jiraan. Waxaan dhahay walaalayaalo balkan waan ku jirnaa, aan iskaashano, meeshaan kala dhuumano.
Haye.
Musqul qolka dhalinyaradaas ku jiraan dhexgalnay. Nimankiia toos meesha u qabsada. Marka musqushiaan galnay, albaabka inaan sakatuuray musqusha isku dayay. Markaasaan fikira waxaas dhahay haddii sakatuura aad ku qabatid raggan way soo riixayaan, markay soo riixaan musqusha way xiranta dhahay, bal musqusha albaabka sakatuuraha aan ka bixino, meeshan aan darbiyada isku dhejino.
Waa gartay.
Inaan sidii yeelno waxay noo ahayd nimcad Ilaahay oona waafajinayo. Meeshii aan isaga jirnay, nimankiiaa guud ahaan meeshii qabsaday. Qol kasta ay ayaga dul tagaan waxay ku tuurayeen hal bam iyo rasaas.
Waa gartay.
Markii u dambeysay oo qolkeyga la imaaday, hal bam lagu soo dhuftay, rasaasna looga xijiyey. Musqushiya waxaa soo dhex gashay hal xabad.
Kabacdi maxaa dhacay? Ma musqushaad ku amni hesheen, halkaasaad ku badbaadeen oo ciidanku idinku yimaadeen? Maxaa xigay?
Meeshii aan ku badbaadnay ani iyo afarta oo ku afar ah, saddex dhalinyaro kale iyo ani. Ayagii oo nimankiina bambeynayna way soo baxeen. Qaybtii hooyo iyo caruurtii iyo xaaskeyga ay ku jireen ay imaadeen. Xaaskeyga waxay ku dhawaaqday magaceyga ayadoo hebel i dhahayso, wiilkeygana uu dhahayo aabow. Waxaa lala dhacay rasaas iyo bam. Xaaskeyga xabadaa lagu riday, xabadihii ka dul baxay wiil yar oo 6 bilood jir ah oo ayada naas ay siinaysay. Wiilkii maskaxda ka gashay, midna waxay ka gashay Xudunta hoosteeda.
Waa gartay.
Wiilkii yaraa oo 6da bil jiray meeshaasuu ku qurbaxay, hooyadiina dhaawaca naaska xabadda way ka dulbaxday, qaybta dambena way dilaacaysa oo dhabarkeeda.
Marka hadda waa dhaawac xaaskaaga?
Xaaskayga waa dhaawac. Sidoo kale waxaa meesha ku qurbaxay Madoobe Nuunow oo meesha taagnaay.
Isku qol bay ku jireen?
Maya, daaradda qolkooda isku furnaa garadoorka. Madoobe Nuunow qolkiisa ma uu ku jirin, meesha uu cabaar oo naf kala raadiyey, qolkiisna ma garan. Asagoo meeshii taagana loogu yimid, saddex baa madaxa lagaga dhuftay Madoobe Nuunow.
Waa gartay.
Meeshii ku dhintay. Waa soo baxnay, way soo baxeen. Markaas kadib waxaa dhacday hooyo oo derbigii wiilkii walaalkayga u fadhiisay in looga tagay, iyadoo wiilka aniga iyo weyn wiilka uu dhalay jilbaha uu saaran yahay, bam lagu dhuftay. Marka hore dhaawaca labadooda bam silkiisa gaaray, hooyo in la dul tagay madaxa laba xaba lagaga dhuftay.
Waa adiga hooyadaa?
Hooyadii anigii dhashay, haa.
Waa gartay.
Markii hooyo madaxa labada xaba lagaga dhuftay kadib, wiilkii yaraa oo 4ta ilaa 3da sano inta udhexaysay jiray asigana madaxa xabad lagaga dhuftay. Waa wiil 3.5 ilaa 4 sano jira.
Yaa dhalay wiilkaas?
Walaalkayga aniga iga weyn. Xaaskaygiina meeshay ku dhaawacantay. Dumaashadayda oo gabadha yar walaalkayga u dhalay haysana waxaa ku dhacday xabad oo gacanta bidix mise midig mid tahay aan hadda haynin aa ka burburtay. Xabadii ayada gacanteeda ka dhex baxsan waxay dishay gabadhii 9ka bilood jirtay ee ayada dhashay. Gabar 9 bilood jirta, wiil 6 bilood jira iyo wiilkan oo 3 ilaa 4 sano iyo barka jira oo hooyadeyna ay raacdo. Xilli ay tahay saacadda 2 saac iyo baraa ciidamada gudaha ay soo galeen. Ciidamadii ayaga dagaal kadib, ciidamada qaybta hoose oo qaybta jaranjarada laga soo fuulayo aan ahayn receptionka oo qaybta masquulo, qaybta kushiinka xigtay ay kasoo galeen. Qaybtaas ay ciidamada la wareegeen, jaranjarooyin ay soo saarteen, way soo fuuleen ciidamadii.
Waa gartay.
Markay soo fuuleen kadib, meesha ay soo fuulayaan waa meel derbiga aniga aan ku jiro ku-aadkiisa, derbigaas ay soo saartay jaranjarada, ciidankii way soo galeen. Markay soo galeenna nin meesha isku qarxiyey. Markaas kadib waxaa dhacday in ciidankii ay isoo qalabeeyaan, ay meeshii dib ugu soo laabtaan oo ay meeshii raggii iska dhiciyaan oo qaybtaas ciidamada ay la wareegaan dabaqa labaad oo ani aan ku jiray iyo aabe iyo hooyo oo meydkeeda yaalo.
Waa gartay.
Hal askari soo galay naga shakiyey, maxaa aheedeen, maxaa aheedeen, shacab anaa markaa dhahnana ciidamadiina waaye, goob amnigaa joogtaan, ammaankiina wuu sugan yahay, xorriyad bay kusoo baxa, shacabkiina aa la idin geynaya iyo waalidiintiina iyo ehelkiina lagu dhahay.
Waa gartay.
Xaqiiqatan ciidamada waxayna u dhaqmeen sida wiilkooda oo kale, sida hooyo wiilkeeda oo kale, sida aaba wiilkiisa u dhaqmayo oo kale. Xaqiiqatan nagama dhaqmin sida shacab iyo ciidan oo kale.
Waa gartay.
Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa ciidamada, Ilaahay ka sokoow ayagaana badbaadisay.
Marka
xaaladaasaan kala soo kulmay dunidan ku noolaana weliga isma dhown xaalad noocaas la kulmaysaa.
Mar kale aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga tacsiyadaynaynaa. Samir iyo iimaan Allah kaa siiyo intii qoyskiina ka baxday, adiga iyo Soomaalidao dhan.
Aad iyo aad adiga sidoo kale waa mahadsan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa goobjooge ku sugnaa hotelka Naasa Hablood ee xalay la weeraray. Waxaa hoteelkaasi amaba weerarkaasi kaga dhintay caruur uu isagu dhalay, qaarna uu adeer u yahay, iyo hooyadiis iyo weliba dad kale. Waxa uu warramayey Haruun Macruuf.